Deeqda badnaa ee tilmaannaa, Abulmasaakiin ninka loo bixiyey, Abulmasaakiin, ahlu beyti rasuulilaahi weeye, asxaabu rasuulilaahi, dadkii weliba qaraabadiisii ahaa. Waa ninkii ay walaalahaayeen Sayidina Cali, Jacfar ibn Abi Taalib. Abulmasaakiin caalam almujaahidiin baa loo yaqaanaa. Aniga ku shahiiday waad garanaysaan Mu'ta, hogaankana u ahaa iyo amiirka saxaabada u hijrootay ee Xabasha. Doodii uu la galay boqorkii Najaashi ahaana wacdaraha ka dhigay, taariikhda galay ilaa yowmina hada. Islaamka cusub diiday in laysku khaldo xaqa Ilaah iyo xaqa makhluuqaadka. Najaashi wuxuu dhaqan u lahaa iyo boqoradii caajimta iyo carbeedba waagaas marka loo soo galo, qolyihii reer Qasaasina xagga caajimta jiray, marka loo soo galo in loo sujuudo oo sujuud baa lagu salaami jiray nin walba, ama gaal kiristan ha noqdo ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, ciddu doon waa lagu salaamhaya. Qolihii carbeed ee Camr Caas ka mid ahaa baa ku jaaday saxaabadoo yidhi: "Najaashiyow, nimanka waa difaacaysaa, inaad noo dhiibtana waa diiday. Waa niman soo fallaagoobay, reerkoodii ka dayra ah, qulqulatooyin iyo dhibaato wada, fadqaqle iyo khalkhal amni darra abuuraya, nagu soo wareeji." Uu ka diid. Nimanka iga soo doortay Aadam oo dhan ba aniga ii yimid, ay magan galay, miciin baday, gacanteeda lagala hosbixi maayo wuhi, xaaraan bay ka tahay. Ninka fiiriyana waa la yaqaana waxaan ku samaynay. Kursigii nin igu qabsaday buu la mid yahay. Wax la waday waa lagu jaday. Waxaa nimankan markay kuu soo galaan, "Assalaamu calaykum" intay ku dhahaan bay iska dhaqaaqahaya, sankayba kor u taagahaya, dadkuna way kuu sujuudaan. Nimankan qaxootiga ah ee muhaajiriinta kuu yimid ee maganta ah ee xaggan aan ku xurmaynaynin, aadamo waxay kugu xurmeeyaan maxay yihiin? Boqor waa taqaanaa intaasu. Boqor waxaa la yidhi sida ilmuhu u xanaaqaa, sida ilmo ka cadha dhow kana maxaa le ka raalli noqosho dhow baa la yidhi. Wax yar ilmo isagoo ahaa ooyahay yaad dhinacsiin, wuu iska qosli, wuu aamusi, waad ka qaadi, cirku ku shareerhayaa. Xaruntu waa sidaa, boqoraduna waa sidaa. Nin walba awoodlaasaa iska ah. Mar haddaad awood isbito, wax yar baad ka xanaaqi, wax yarna waad ku raali noqoni. Hawshii shalay ka noqotay Najaashi wuxuu yidhi laygu yeedho. Ciidan buu diray, saxaabada la soo ururiyey. Saxaabadii fariintii marka loo keenay way tashadeen: maxaanu samaynaa? Ninkii halkaasuu taagan yahay, haddaan runta sheegnana dagaalka iyo waxaa la kala fogeynayaa iyo qoorta luquntaa la iska ridahayaa. Haddaan aan run sheegi weyna, haddii diintii baan khaa'ina, maxaynu samaynaa? Jacfar wuxuu yidhi: hawsha iska seexda idinku, aniga u daaye. Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay waxaan ka ahayn oo soconaya ma jiro, waa la dhammaan mooyeen been la sheegi maayo. Siday taa laisu taabsiin, runtoo kulul oo qandaco diirsimo ah ayaa loo dhiibayaa Najaashi. Ama ha badboodo ama ha barakooba, asaga u taalla. Hawshii uu weydiiyey, muxuu yidhi: waa kan la ii sujuudaya, maxaydan idinku iigu sujuudayn? Waxaa yidhi: innaa laa nasjudu ila lilah, laa nasjudu ligayri illaah axadan. Diinta waa bilow hadda ogow. Hawsha ayagu xadiisu cahdin bilislaam ay taxqiijinayaan saxaabadu, wadaadda waaweyn oo salafiye ah oo kumaan kumoo sano culumaan ahayn ku soo haya, ka ab ka ab baanu ahaan jiray, xerafadhi diimeed baynu nahay, bay ka khaldanta. Laa nacbudu ila Allah walaa nasjudu ligayr illah, hakada amarana rasuul Allahi. Ama ha ku deeqdo ama ku deeqin, salaam baan nagu naqaanaa, ma ku gacan saaraynaa mise maya? Laakiin sujuud maya, Allah iska leh, waa xaq Allah u khaas ah. Saxaabiga hawshaa dhiga weeye, uu bes waa dhammaatay. Ma nabigaa idin farahaa wuu qaata tacliimaadka oo kii waagii dambe islaama Najaashood garanaysa. Ninka asaga xagga deeqda gobonnimo way abtirsataaye. Deeqda waxay u bixiyeen saxaabadu Abulmasaakiin, Abulmasaakiin Jacfar Atayaar bale isagoo duulayo laba garbaab oo cagaaran leh oo jannada daaqayna waa kiilay saxaabada ku riyo, nabigaana la tusay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra ka sheekeeyo, asxaabu sufa ahaa ayaa ka sheekay, wuxuu uhi: maxtada nicaala walaa rakiba almataaya bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam afdala min Jacfar bn Abi Taalib, yacni fi ljuudi waalkaram. Wuxuu yidhi: kaba ma xidhan oo gaadiid ma korinoo ma foolin axad ka deeq badan Jacfar bn Abi Taalib bacda rasuulillah, Nebi Maxamed gadaashi dabadii axad ka gobsan Jacfar ma arag buuri. Hurera odhanay. Masaakiin baa yaqaana ninka gobta, idinku ma taqaanaan, ayaa garanaya. Ninka reemiga waxaa la yidhi: raashinkeebaa ugu fiican? Calool ha la weydiiyu yidhi, calool ha la weydiiyo, ayadaa kala taqaan. Nina wuxuu yidhi: gaaja ha la weydiiyo, raashinka u fiican gaajaa taqaan.
Waa sax, mar markaad baahan tahay waxa markaa wax ku taron ba adugu kugu fiican. Markaadan baahnayn raashinka ugu fiican baadan rabin, waad ku sanifi, carabushlaa kugu dhici, waad ka boodi, waad biyodiidi, waxaad qaadi kartaba ma jiro. Markaad laakiin aad baahan tahay, koronkor koosaarteeda waa maxay? Gaajow. Mukaatigaasaad laqlaqi sidii shurbadii baad u cabbaysa, ugaali intaad fujisaad laqaysaa, waa timir bay kuu noqonaysa. Xaqiiqo wey. Markaad gaajirta hawsha masaakiin baa marka yaqaaninka wax tara, abulmasaakiin bay la baxeen. Aburo wuxuu yidhi: kunaa nusami Jacfaran abalmasaakiin. Jacfar abulmasaakiin baan dhihi jirnay, masaakiinta aabbahood baan odhan jirnay. Kaana yadhabu bina ilaa beytihi, faida lam yajid lana shay'an akhraj lana cukkatan atharuhaa casalun aw samnun fanashuquha wanalcaquhaa buuri. Intuu na kaxeeyo iyo gurigana geyn jiray, wixii yaalluuna siin jiray. Mararka qaarkood waxbaa guriga laga waayey, qumbihii subagu ka dhammaaday iyo tabadii malabku ka dhammaaday buu soo qaadahaya. Markaasuu jeexi, qumbihii buu kala jeexi iyo tabadii coka sibraarkii buu kala goynayaa. Markaasuu dhaa leefleef, wax kalama hala leef, malabkaas ku hadhay iyo intaa subaga carabka marmari, idinka dari maaye. Abulmasaakiin buu ula baxay ee ula baxeen saxaabadii masaakiinta ee fuqarada ah. Wuxuu yidhi Abu Hurayra mar labaad: wa kaana akhyara annaasi lilmasaakiini Jacfaru, wa kaana yanqalibu bina fayuطcimuna ma kaana fii beytihi. Xataa xadiidkii buu waday, wuuna kaxayn jiray, gurigiisuu na geyn jiray, markaasuu raashin noo karin, na martisoor, wax kasta na siin. Haddii wax la waayo, xataa wixii xaran ay ku jira noo soo bixinaya, qumbo uu kala jeexo, tabad iyo sibraar uu kala gooyo, oo dhaa waxna ku dhaashada, waxna leefleef, waxbaad ka helaysa, waxbuu ku taraya, carabkaada uu qaadayo. Dhaqankaasuu lahaa. Asmaa bintu Cumays oo xaaskiisaada waa kay tiri: nin dhallinyaro oo qureeshadoo la deeqa ama la gobanimaa ma arag. Asmaa hadda Cali baa guursaday oo Sayidina Abubakar baa guursaday. Markay ree Abubakar iyo ree Jacfar ay isku faantameenna, Asma wuxuu ku yidhi Abubakar: kala xukun nimankan ree Abubakara, Maxamed iyo ciidankiisa, iyo nimanka ree Jacfar, Cabdullahi iyo ciidankiisa, maad kala xukuntid? Ile adaa hadda rag oo dhan buu usoo dhaxay. Waxay tidhi: dhallinyarada Qureysheed ama Carbeed Jacfar baa uu gobsanaa, duqaydana Abubakar baa uu gobsanaa bay jiri. Way kala xukuntay. Waxba nawaada reebin buur. Marka Abubakar waa naga eexatay. Dhalinyaro hadduu ninka u gobsanaa, oday waa maxay? Waa dhalinyaro duqoobay. Oday muxuu yahay? Waa nin dhalinyaro duqoobo waayeelay un. Saa darteed waxay dhahaa habarbaas maxay ahaan jirtay? Gabarhbaas bay ahaan jirtay. Nin gobonnimo ay ku idashahay. Alfitnatu naa'ima, xadiidka daciifka ah, lacana Allahu liman ayqadaha. Waxaa la yidhi qiso qosol leh. Waxaa la yidhi wadaad Carbeed baa gabdhaha quruxsan baa aad u jeclaa baa la yidhi. Fitnadaasaan ku keenay. Gabdhaha quruxsan ee uun dhegtaya magaca le ee dhabanka aad u raadin jiray. Isagoo raadinayo meel socda oo reero dhex socdaa, wuxuu maqlay gabadh fitna laleeyahay, fitno fitna lagu hayo. Fitnada wuxuu u qaatay inay qurux darteed tahay oo ruux fiiriyaba ay fidnaynayso, ayaduna dumar midda u foolxun bayba ahayd. Isla markiiba uu fadhiistay, gabadhii buu doonay, waa la soo diyaariyey, gabadhii baa la aqal keenay. Habeenkii guriga loogu keenay yuu fiirin waayey. Cabaar buu u sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, intay seexanaysay buu sugahayay. Markay gamaaday yuu kabihiisii qaatay. Bannaanka isagoo sii ordayaa gabadha hooyadeeda asaga soo dohdiya ka hor timid. Awa fitnay tidhi. Alfitnatu naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Aad baad u qoslaysaa. Alfitna naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Balaayadu way jiftaa, ninkii toosiya balaaya ha ku dhacdo waa carar. Intaa waa gabdare. Waxaan u jeedaa waa qisa dariifa ka sheegay Carabtu, qisas alxub walcishqi baa lagu sheegaa. Wadaadka hadda magaciisa waa la sheegaa, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Almuhim.
Fitnadu markay cusub tahay baa laga baaraandegaa oo laga hortagaa. Soomaaliya way taqaanaa, gees loo aad kulayl baa lagu gooyaa, xaaje intay ugub tahay baa laga taliyaa. Mar hadday hallowdo bes wey. Ka war haddaad tirada anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhayaa, antii baa joogta haddaad tiradaan, ka warrama, maxaa u qoslaysaa hadda? Waa inaad wax fahantaan baan rabaa. Go'aankaasuu qaatay. Ra'yigaa marka asaga ah ee Sayidina Abubakar, aragtiday saxaabadu qaateen waxay ku qiimeeyeen ayagu cadowga inay qaybiyaan, siyaasa milatariya isticmaal. Cadowga aan qaybinno, dayn mayne. Waxay dhaheen markay tukadaan oo muddo nagu dhex jiraan, ayagaaba sakada bixin doono, way qiri doonaan, way u macaanaan doontaa hawshaa. Waa mala awaal, mala awaal, waa ijtihaad iyo mala awaal. Nas baadna haysaa zako ruux muslim uusan ka tegi karin ah oo lagugula dagaalamo, lagugu dilahayaa. Marka ijtihaad nas loogama tago, la ijtihaada maca annas. Idan khaladkaasa iyagu ku dhaceen. Abubakar naskuu hayaa, wuuna ka fiira dheeraa oo waa ka aqoon badnaa wadaadaha. Marka asagu laakiin wuxuu eegay, war laba layskuma khaldo, shay baatila inaad qirto iyo waxaa tabar u weyday inaad iska dayso waa laba kala masalo. Ilaa aminka wadaadaha way ka khaldantao masalada Abubakar uu bidhaamiyey, ummaddan Ilaahay ku dharqabtay, dad bay iskaga laban tahay. Shayga aadan tabar u haynin inaad ka gaabsato waa lagu ogol yahay. Shaygii maba taqaanin, iskaga aamus. Waa taqaana, ma awoodin inaad samayso, shibbaad iskaga dhahaysa. Cafwi iyo safxi iyo icraad iyo sukuud baa la yidhaahdaa. Shayga adoo wax ka qaban kara ama aan ka qaban karin haddaad doontaba inaad qirto ood ogolaatana waa jariimo kale. Matalan, xuduudda Ilaahay baanu tabaraan ku oofinaan weynay, inaan zaanigii karbaashna ama aanu dhagax ku dilla ma awoodno. Matalan, saariqi inaan gacanta goyno ma awoodno, kii khamrada cabba inaan karbaashna ma awoodno. Taa hadda ma awoodnee, xad kaloon awoodna aan samaysanna ma dhahayna? Waa edabdarro, gaalnimo weeye. Waa laba kala baab. Waxaadan awoodi karin Ilaahay kuma saarin, laakiin anugu waxaan ma awooday, laakiin baatilkii baan ogolaanaya, lagaa yeeli maayo. Ilaahay keligii haddaynan caabudi karin, asnaamtaan iska afuufanna lama ogolo. Waa laba kala baab. Yacni saxaabigu wuxuu leeyahay hawshaa lama ogola, amarka intii la awoodaa la fulinaya, shayga manhiga waa laga leexanaya, ma ogolaanayna baatil inaan qiran ogolaanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ra'yiga Abubakar halkaas weeye, lama kala hadhayo. Zako iyo salaad iyo soom jumla loo qaadanaya, tafsiil wax kala hadhaya ma jiro, waa la jumle, tafaariiq ma jirto. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. إذن قرآنك عضينية nadariyadda Abubakar ee saxda ah waagi dambe waxay noqotay buu Abu Isxaaq Ashaatibi odhanayaa asal diineed oo lagu badbaado. Hadalkiisana waa idiin sheegi doonaa insha Allah maanta. Wuxuu yidhi waxaa la mid ah oo tusaya asalka adiladiisu xadiidkii Daylam Alximyari. Xadiidka Daylam Alximyari, xadiidka muxuu ahaa? Xadiidka wuxuu ahaa Daylam Alximyari markuu islaamo Yaman ka yimid, nabigu u yimid, wuu islaamay, beecuu galay, kadibna dhacdo ka jirtay dhibaato Yaman buu ka hadlay. Wuxuu nabi Allow, sharaab waxaa jira Yaman aan isticmaallo, xukunkiisu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi hay baasha qarinine, sharaabka ma lagu sarqaamaa mise maya? Ma biyo caadi ah mise waa wax lagu sarqaamo? Wuxuu nabi Allow, waa lagu sarqaamaa, lama cabbi karo, waa xaaran, ka fogaada. Wuu ku soco nabi Allow, haddaan la cabbin lama shaqaysan karo oo beerihii lama falan karo, qabow badanoo Yaman leedahana la iskama xajin karo, dadku way la qabsadeenoo way u baahan yihiin. Nabi wuxuu yidhi ma lagu sarqaamaa marka la cabo, ma khamraa mise maya? Waa lagu sarqaamaa, ama malab ka samaysta ama qamadi ka sameeya, ka fogaada, waa xaaraane. Wuxuu nabi Allow, dadku way qabatimeenoo balwad bay u noqdayoo sharaabkaa lama dayn karo, kamana mana dayn karaan. Nabi wuxuu yidhi man lam yasbir canhu faqtuluh. Ninka aan dayn karin, ka maarmi karin, ee laf iyo lud ay ka gasho, dhiiggiisa ay ku shaqaynayso, ha la dilo, adduunka la dhaafiyo.
Nabiga ha loo kaadi miyuu intay la qabsan hayaan iimaanku qalbigooda degahayo, khamraduna ay dhiiggooda ka baxayso ama qabowgu Yaman ka kacaya iska yar barshuuqo fuuda lama dhihin. Waxaa ninkii aan ka hadhi waaya ee balwad ka dhigtay madaxaa la qaado. Khamro maxaa la isku ogaa? Ninka cabba hala karbaashaa la isku ogaa. Nabigu hadda muxuu taagan yahay? Ha la dilo. Laba mid bay noqon kartaa: inuu nabigu tacsiir ka wado calayhi salaatu wasalaam oo fasaadkiisibaa batay, man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutila, qaacida in la geliyo, iyo in la yidhaahdo waa istixlaal. Istixlaal waa kufri baa loo laynaya. Labadaaba waa waarid, waa ixtimaal. Xadiidkaas Axmed iyo keyrkii baa soo saara iyo Abu Daawud, waa xadiid saxiixa. Daliilka kale tusaya xadiidkii wadaadka reer Thaqiifa saxaabiga Shacbi uu ka waranayay, wuxuu yidhi: waagaan islaan annaga reer Daa'ifa dadka ayagaa u dambeeyey, waad garanaysaane, yaa nabiga u nimid buuri. Nabiga saddex arrimood baan weydiisanay oo ruqso aan doonayn, saddexdiiba waa naga diiday. Maxaa nabi allow, dhulkaanna waa dhul qabow, bahasha la yar cabahaye dadka sarqaaminaysa in la cabo mooyeene, cafwan, waa dhul qabow, waxaan kaa doonaynaa inaad weysada naga dhaafto, weysada naga daa iyo janaabada in laga qabaysto. Waa dhul qabow bay yidhaahdeen. Idan marka biyahan qabowna waana dhibahayaan, islaam marka la barakeeyo hala qabaystana culays kale weeye. Hawsha nabaa low naga daa. Nabi wuxuu uhi: maya, waad go'aysaan haddaydan weysaysanin, xaggana aydan qabaysan. Waxay dhi: nabi allow, waxaan rabnaa haddana inaad noo fasaxdo dubbaha iyo oshumahan waaweyn lagu diyaarsada biyaha la cabo ee gadaalla ka noqon kara khamro. Walaa saacatan buu nabiga, hal saac xataa ma ogoli buu ruqsa iska daa, walaa sakin idima ogoli, haddaad diidaanna mowdkaa gaardinaya. Waxaan kaloo weydiisanay mid saddexaadoo waxay dhaheen: waa dhaweyd sawirka naga qabateedna go'doomisadna coqamadaysay, addoommaa naga soo fakaday, addoommihii naga soo fakaday ee diinkadaa soo galay ee ka faa'iidaystay dagaalka waxaa ka mid ah Abubakara Nufaac ibnu Xaaris oo nin qiimo badan ahaa, ninkiina noo soo celisaan rabnaa. Nabi wuxuu ihi: maya, huwa taliiqu llahi wa taliiqu rasuulihi. Addoonka idinka soo baxday islaamay Ilaahay baa xoreeyey oo rasuulkaa xoreeyey, soo celis ma jiro. Saddex nebigu waa naga diiday. Dadku markaad aragtay inay diinka inay ka baxaan u sinsinin hayaan, meelaha la hor istaagaa mise waa la hor ordaa? Dadki waxaad aragtay inay u sinsinin hayaanba diinka inay ka baxaan, qiil rukhas baa la raadsanaya. Ifcal walaa xaraj baa hadda socota, ifcal walaa xaraj, waxba idinka ifcal walaa xaraj meel kale gashaa. Dadkan muxaramaadka ku qamaamaya ee waajibaadka ka tegidooda ku qamaamaya ee qiilasha iyo cudurdaar raadsanaya, waa in hawshooda lasoo afxidho, waa in bir lala hor istaago, waa in awood malatari haddii loo waaya xaqa loo caddeeyo. Haddaad horbooddo aday ku dhaafahayaan. Hawshaasuu nabigu ka hadlay, waana hawsha Abubakar uu taagan yahay ee nabigu uu ku matalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qisadii reer Daa'if laftirkoodii. Markay nabigu u yimaadeen waxay dhaheen: nabi allow, waan islaamnay, diinkana waan gallay, laakiin tolkaayo waad og tahayoo sanam bay caabudaan, daaqiya la yidhaahdo Laatay caabudaan, geedaa u dhisan waaweyn, agtooda lama mari karo, bal waxay aaminsan yihiin ninka agmara inay baabi'in hayaan oo murjun awliya ku dhacahayo. Waxay dhaheen: waxaan kaa codsanaynaa inta bulshadaanadu islaamka la qabsanayso 3 sano nasii, ha naga duminin asnaamtayada. Nabigu wuxuu ihi: maya. Waxay dhaheen: waaya, hal sano na sug. Maya. Bil nasii aan la qabsan, islaamku waa nagu cusub yahay, ummadda aan ka dhaadhicinno, aan dacwatu ya qowm hoosta ka wadno, sanamka u yarkaadi dumintiisa. Nabi wuxuu: walaa saaca, hal saac hataa idin siin. Waxay dhaheen: waad nabi allow, anagu ma dumin karree, marka waaba ka cabsanaynaaye oo tolkaana adigu dumi. Wuxuu tan waa idinka yeelahayaa, idinku iska fadhiya, iska wardiya, anaa ciidan usoo dirsanhaya, anaa ciidan. Abu Sufyaan ibn Xarb iyo saxaaba loo diray oo hogaaminayo, wakiil la soo baabi'iyay, ad garanaysaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye inaad kala qaadaan asalkaa lasuma khaldo, atadaruj fi tashriic iyo tadaruj fi liqraar cala almunkaraat wa tarki alwaajibaat, labadaa laskuma labsiyo. Waxaadan awoodi karin ama aadan aqoonin ilaahayba kuma saarin. Maalinkaad awood yeelatana waa ku salaaxaaya, laakiin munkar ma ogolaan kartid. Ka war haddaad tirahdo anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhaya, antii baa joogta haddaad tirahdaan, ka warrama, maxaa u qusaysaan hadda? Inaad wax fahantaan baan rabaa.
Dhibka taagan baa hadda midkaa ah. War guurka xalaashaa ma awoodee, xiiran baan meelaha ka raadsanhayaa, ma soconaysaa? Abadan. Waxaad waddaan weeye. Shareecada inaan dabaqna ma awoodnayn, laakiin maxaan awoodnaa? Dastuurkii iyo alaabtii iyo hawlihii baryahan baabul kacsanaya baan awoodnaa. Warkiina wey oo warkay wadaaduhu idin horboodaya. Waa diinu shayaaiin wey, diin islaam ma aha. Iska ilaaliya hawsha ayada.